Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha Carbeed ee Khaliijka ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lacagtii ugu badnayd ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Qatar waxay sheegtay lacagtan inay tahay mid lagu taageerayo ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale safaaradda Qatar ay xaqiijisay inay noqon doonto lacag wax badan ka tarta miisaaniyadda dalka iyo howlaha kala duwan ee dhanka dhaqaalaha ee Soomaaliya ay wajahayso. Dowladda Qatar waxay sidoo kale sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay lahaayeen wada shaqayn dhow, taas oo u muuqata inay tahay lacag dan laga leeyahay, dowladda Qatarna ay siyaabo kala duwan arrimahaas uga faa'iidaysatay. Dowladda ayaa waxay qaadanaysaa tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyadoo lacagtani ay tahay ama lagu sheegay inay tahay fariin toos ah oo loo dirayo dowlad kale. Dowladda Qatar ayaa waxaa fariintan ay u diraysaa dhankaas iyo waddanka Imaaraadka Carabta oo maalmihii lasoo dhaafay ay sii kala fogaanayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayay si weyn isku hayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah, iyaga oo ka wada hadlaya howlaha kala duwan ee horyaalla iyo qaabka ay usoo afjari karaan dhammaanba xaaladahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba mar ka dambeysa ay tahay mid meesha ka saaraysa dhibaatooyinka iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Waxaa safaaradda Qatar lacagahan kala duwan la sheegay in ay u qaybinayso dhowr qaybood oo kale ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn ugu taageerayso. Waxay sidoo kale ka taageeri doontaa Soomaaliya arrimaha hubka iyo qaabka ay usoo gadan lahayd. Meelaha kale ay ka taageerayso waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Lacagtan waxaa sidoo kale loogu talagalay kaabayaasha dhaqaalaha. Arrimahaas oo dhan ayaa ah kuwo isha lagu hayo oo dowladda Imaaraadku ay ka gaabisay muddadii ay la shaqaynaysay ama saaxiibka dhow la ahayd dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maxaa iska hor keenay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Imaaraadka Carabta. Xogaha uu Warqabad TV helay waxay tibaaxayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu tan iyo markii uu halkaas dhuumasho ku tegay wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh ee shilka ku dilay muwaadinka Turkiya ay xaaladdu sii xumaanaysay. Imaaraadku waxaa u kala yimid laba dalab oo ka kala yimid Ankara iyo Muqdisho. Dalabka Ankara waxa uu ahaa in ninkan ay gacanta ku dhigaan sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ugu soo gacangeliyaan dhankaas iyo dowladda Turkiga. Dalabka Muqdishona waxa uu ahaa in ninkan ay iska soo bixiyaan loona ogolaado in safar uu u galo magaalada Muqdisho si ammaankiisa loogu sugo gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Imaaraadku arrimahaas waxay ku qaadatay muddo ka badan 24 saac in ay rogrogaan. Ugu dambeynna waxay soo saareen go'aanka rasmiga ah ee ay ku wajahayaan, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladahan ayaana marba mar ka dambeysa waxay ka dhigayaan inay ku jiraan waqti aan indhaha laga qarsan karin iyo xilli ay si weyn dhinacyadan diiradda u saarayaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Waxaana sidoo kale dhinacyadan ay u muuqdaan inay ku jiraan waqti aysan indhaha ka qarsan karin Turkiga iyo xiriirka ay la leeyihiin. Ugu dambeynna Imaaraadka Carabtu rogrogid, ka fakerid, doodo iyo sidoo kale isbarbardhig labada dhinac ee Ankara iyo Muqdisho ah waxa ay doorteen go'aankoodana si rasmiya ugu ayideen dhankaas iyo dowladda Turkiga. Waxaana Imaaraadku ay go'aan ku qaateen in dowladda Turkiga ay wiilkan u gacangeliyaan maadaama si weyn laamaha cadaaladda ee waddankaasi ay u baadigoobayaan. Arrintaas ayaana waxay sababtay oo soo dedejisay in dhinacyadan ay si rasmiya u qaataan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ee mar walba saameynaya. Xaaladda ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaysa inay si walba usii fashilmayaan, xaaladuhuna ay uga sii darayaan, iyadoo sidoo kale ay u muuqdaan inaysan jirin wax weyn oo dhinacyadan ay qaadanayaan marka la eego go'aanadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis ma ahayn, balse dadka ka niyad dhigay Imaaraadka ee sida weyn maalmihii lasoo dhaafay ula xiriiraya waxaa ka mid ahaa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Safiirka waddanka Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale arrintan waxa uu gelinayay waqti aad u badan iyo shaqo muhiim ah, taasoo ka dhigaysay.
In la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee dhinacyadu ay si rasmiya u qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa tani waxay muujinaysaa inay tahay mid mar walba saameyn ku yeelanaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamkan. Maadaama xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadku uu sii xumaanayay, waxaa safaaradda Qatar ay u aragtay inay tahay markii ay ka faa'iidaysan lahayd isla markaana ay soo dhaweysan lahayd dowladda Soomaaliya. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya Qatar u samaysay ballanqaadyo kala duwan oo garab istaag dhanka dhaqaalaha, iyadoo markii ugu horreysayba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey lacaga cad oo ah lacaga doolara oo si toosa looga keenay dhankaas iyo waddanka Qatar. Lacagahan ayaana waxay yihiin kuwo si rasmiya dhinacyadan ay ugu taageerayaan goobaha kala duwan ee saameynta ay ku leeyihiin iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee qorshayaashoodu ay sida rasmiga ah u saameynayaan. Xaaladahan ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaya inay ku jiraan fashil iyo sidoo kale guuldarro toosa, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso inay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena ay meel marinayaan tallaababa tallaabada ay kasii habboon tahay. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaana ka dhigaya mar walba in ay Imaaraadka kasii agdhowaanayaan, balse Imaaraadku uu iska fogeynayo. Dowladda Qatar ayaana gacan u fidinaysa markan. Dowladda Qatar waxay ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageerayso dhinacyo kala duwan oo la xiriira dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha ciidamada, hubkooda iyo sidoo kale miisaaniyadda dalka, oo ah waxyaabo muhiim u ah marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana loo arko in wax badan ay ka tari karto in dowladda Soomaaliya ay hesho deyn cafis oo si rasmiya deynta loogu cafiyo, taas oo muujinaysa inay weli ku jirto waqti fashil iyo sidoo kale ceeb ah, isla markaana aysan jirin wax badan oo dhinacyadan ay wadaagi karaan. Tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana ka dhigaya in marba mar ka dambeysa xaaladdu ay uga sii darayso. Waxyaabaha ay wajahayaan iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla ayaa sidoo kale muujinaya inaysan qaadin wax tallaabo ah oo ay Imaaraadka kusoo dhaweysanayaan si gaara, balse Qatar ayaa Imaaraadka wadna kurkur ku riday. Safaaradda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho markay aragtay lacagahan kala duwan ee Qatar ay kasoo dejinayso garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana ay heshay xogaha xiriirka dhow ee u bilowday Soomaaliya iyo Qatar, mar kale ayaa waxa ay dareemaysaa fashil xoog leh iyo guuldarro dhanka siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Imaaraadka ayaana hadda la sheegay inay safaaraddiisu bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo madaxtooyada Soomaaliya ay xiriir kula sameynayso, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u cad in wiilkiisa oo ay gacanta ku hayaan kooxahan uusan marnaba bilaabi karin wax wada hadal, waanwaan iyo nabadgelyo ah, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay, fashilkuna uu ugu sii badanayo. Tan ayaana bannaanka soo dhigaysa in dhinacyadan ay kala fogaadeen, xaaladdu ay kasii dartay, meel halisa ay marayso, aysanna jirin wax badan oo dhinacyadan marka la fiiriyo ay qaadan karaan ama lagu garab istaagi karo. Warqabad TV, wararka soo kordha kala soco.